Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay salaadiin maalmihii ugu dambeysay warbaahinta ka hadlayay, salaadiintaasi oo ka hadlayay dacwad lagu soo oogay ganacsade Axmed Cismaan Geele. Haddaba suldaankani oo hadalladaasi ka jawaabaya, fariina u diraya salaadiintaasi, ayaa waxa uu yidhi:
Wasallam, walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. See loogu hiilinaya haddii uu gardaran yahay? Rasuulku sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi, hadduu gardaran yahay qabo, gacanta ka qabo. Gacantaa laga qabanaya haddii uu gardaran yahay. Hiilkiisu waa sidaa. Axmed Geelle awow baanu ahay anugu, reerka aabbihii dhalay baana, Cismaan aabbihii baan ayaanu dhalla. Cid iiga awlaysan hiilkiisa iyo arrintiisa ku dhiloodkooda ma jirto. Haddii reer laga dhigo oo Axmed Geelle reer laga dhigana, anigu waxaan leeyahay meeqaamkiisii hoos baa loo dhigay, maaha reer maahee. Axmed Geelle waa nin qaran, qaranka Somaliland buu ka dhashay, ka Jabuuti buu ayuu ka dhashay, labadaba waa nin muwaadina. Haddii laga gardaran yahayna qaranka Somaliland difaaco oo dowladahaba isku dila qof keliya ilaa xadkay doonaysa hadday gaadhaysa lagu difaaco, anaa qaba. Hadduu gardaran yahayna in la qabtaa anaa qaba. Laakiin in hanjabaad lala soo fadhiista Hadhwanaag oo qaranka Somaliland iyo ka Jabuuti iyo meel laba la dhaafi waayo oo ninba wixii uu afka ka odhan karaa iyo xumaana uu ka yidhaahdaa, ayaan darro weyn weeyi. Waa xaqiiqada waxba ka taraynin. Runta iyo xaqiiqada waa milaan waxba ka taraynin. Waxaa wax ka taraya waxa weeye Axmed Gelle hiilka waaye. In la ogaado ma gardaran mise waa laga gardaranya? Waa gardaranya soo maaha? Waa qabanaynaa, annagaa qabanayna hadduu gardaranya. Waa laga gardaranya soo maaha? Waa ka qabanaynaa ciddii ka gardaran. Hiilkiisu waa intaas in la ogaadee, in la hanjabo oo Hargeysa dhexdeeda laga hanjabay iyo Hadhwanaag maaha, daw maaha. Waxaan ku darayaa kuwa taageeray ee hadalkaa taageeraya ee Ceergaaba iyo Burco iyo Hargeysaba ka hadlayowna, waxba maydaan taageerin waryaadhe.